Xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa si taxadar leh uga hadlay doorashada wadanka Maraykanka ka gadaal markii uu daqiiqado ka hor uu khudbad u jeediyey shacabka wadanka Maraykanka. Joe Biden ayaa waxa uu sheegay inkastoo ilaa iyo hadda natiijada si rasmi ah aan looga dhawaaqin, laakiin uu filayo inuu isagu ku guulaysan doono, maadaama buu yidhi codadka shacabka wadanka Maraykanka inta ugu badan aan inagu haysano, ayuu yidhi Joe Biden oo warbaahinta la hadlayey. Waxaa sida oo kaleeta uu shacabka wadanka Maraykanka uu u rajeeyey inay isdejiyaan, islamarkaana madaxweynaha ku guulaysta doorashada isaguna uu ku qanci doono, shacabkuna ay ku qancaan. Joe Biden oo ah murashaxa ka socda xisbiga Dimuqraadiga ayaa hadda haysta 264 cod, waxa uuna u baahan yahay oo qura lix cod, sida ay wararku tilmaamayaan. Gobolada sida weyn la isuga hayo islamarkaana muranka badan uu ka taagan yahay ee wadanka Maraykanka oo natiijadana ay ku xiran tahay ayaa waxaa ka mid ah gobolka Pennsylvania iyo sidoo kaleeto gobolka kale Georgia, oo isaguna la sheegay in tirinta codadka dib looga laaban doono. Madaxweyne Donald Trump ayaa Joe Biden ugu digay inuu sheegto in doorashada uu ku guulaystay. Ha yeeshee Master Biden warkaasi dhig jalaq uma uusan siin, oo waxa uu shacabka u jeediyey khudbad markaasi taxadar badan uu ka muuqanayay. Ilaa iyo hadda labada madax ee xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga midna si faahfaahsan uguma aanay hadlin waxaa Maraykanka ka soconaya. Dhinaca kale, waxaa jira gobollo badan oo ilaa iyo hadda aan codkooda lasoo gudbin, waxaana muuqata in madaxweynaha 46aad ee waddanka Maraykanka uu Joe Biden noqon doono. Master Biden intii uu sii hadlayay waxa uu ka digay in dalka qalalaaso uu galo, isagoo dhinac kalena muujiyey in natiijada haddaba la iska garan karo cidda madaxweynaha ka noqon doonta waddanka Maraykanka 4ta sane ee soo aadan. Hadalka Biden ayaa ka duwanaa khudbaddii madaxweyne Donald Trump horey u jeediyey oo ahayd in doorashadu isagu ku guulaystay. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa taxadir weyn ka muujinaya sheegashada natiijada rasmiga ah ee doorashada waddanka Maraykanka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.